Xafladan lagu soo gabagabaynayay tartan aqooneed muddo 2 bila ka soconayay xarunta dugsiga hoose dhexe ee Darwiish ayaa waxay ahayd mid shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiinayay qaar ka mid a ardayda natiijooyinka fiican ka gaaray tartankaasi. Xafladda gabagabada tartan aqooneedka waxaa ka qaybgalay xubno ka tirsan golaha wakiilada dowladda, waalidiinta dhashay ardayda tartanka ka qaybgalaysay, maamulka, macalimiinta dugsigaasi iyo qaar ka mid a dadka ehelka u ah waxbarashada. Maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Darwiish, Maxamed Siciid Yuusuf Dhagasood, ayaa TV-ga Universal uga waramay waxyaabaha xilliga kan ku dhaliyey fikirka ku saabsan qabashada tartan aqooneedkaasi.
Run ahaantii waxa weeye dugsigana waa dugsi fac weyn, ayna dhigato arday fara badan oo 1561 arday ah. That's why waxaa igu kalifay inaan tartanka noocaan oo kale aanu qabanno, school yearkiina uu dhow yahay oo bisha shanaad iskoolka la xirayo, inaannu ardada la qaybsanno farxaddooda iyo aqoontooda iyo maskaxdooda iyo hal abuurkooda iyo mid jir iyo mid nafba. Taas ayaa igu kaliftay.
Qaar ka mid a maamulayaasha dugsiyada waxbarashada ee ku yaala magaalada Garowe iyo bahda waalidiinta ka qayb gashay xafladaasi ayaa dhankooda ka waramay muhiimadda tartankan uu leeyahay.
Mar kastoo tartama la qabto, waxaan u malaynayaa ardaydu waxay ka faa'iidaan aqoon badan iyo waayo aragnimo badan. Waxay sameeyaan dadaallo badan si ay kor ugu qaadaan oo u guulaystaan dhammaan. Sidoo kale waan hambalyaynaynaa ardaydii tartamada ku guulaysatay, kuwii kaalimaha galay. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa, waxaan halkan nooga muuqata inaad tihiin dad dadaalaya, isku xidhan oo ka midaysan danta iyo horumarinta iskuulkooda.
Kormeeraha wasaaradda waxbarashada gobolka Nugaal, Cumar Guure Maxamed, ayaa maamulka, ardayda iyo macalimiinta iskuulka Darwiish ku ammaanay dadaalka dhanka aqoonta oo ay maalmahan sameeyeen.
Maanta waad arkaysaan meesha maarata ay marayso. Wax kasta ay iskama yimaadaan, waxay ku yimaadaan waxa weeye hal abuur ayay ku yimaadaan. Marka waxay idin tusaysaa dugsiga maaragtay Darwiish maamulkiisa iyo macallimiinta maaragtay ka shaqaynaysaay inay hal abuur leeyihiin, ardaydooduna arday kala dammaysa oo isku duuban inay yihiin baad meeshaa ka muuqanaysa.
Xildhibaan Maxamuud Faarax Warsame oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada dowladda ayaa dhankiisa sheegay in golaha baarlamanka Puntland ay horumarada dhanka adeegyada bulshada ka qayb qaadan doonaan.
Balse waxaan annagu ballan qaadaynaa ka golo ahaan golaha wakiilada, wax alla wixii arrimaha bulshada khuseeya, insha Allahu tacaala, oo na soo gaara inaan fududayn doonno Ilaahay idankiisa. Aad baan u salaamantihiin.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.